Balse Ilaaha qadaray in oo marmarka qaarkooda xogo ay imaato kala fogaansho wax la dhahayo inay imaato, waa wax iska qoran, ma fahanteen malena. Laakiin aniga ma jecli inaan saan fog inaan u kala fogaano.
Iska daaya joogti.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga ah, meel walbaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Maasha Allah, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Badanaa ay dhaheen, maxaa ka wadaa, maxaa waaye, halqabsi adig kuu gaar yahay miyaa? Marka waqtigii waayuhu ha idin wacnaado haddaa idin macneeyo oo idin kala dhigdhigo, waxa waaye aniga micnaha xaaladeyda waa la socotaan oo mar walba aan soo galo YouTube-ka, xaaladda ku suganaa, meeshaan joogo, waxaa sameynayo, wax walbo dhan waa ila socotiin. Balse fanskayga aniga xaaladiina marka mala socdo. Saasaan ka wadaa waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Maasha Allah. Mideeda kaleente, horta in badan aan kala maqnayn ayaantan YouTube-ka, aniga ma soo fadhiisanin. Maxaa la dhahay, mar ahaantaas mana idinla soo socodsiinin waxaan ugu maqanaay iyo waxyaalaha oo mar ahaantaas keenay inaan YouTube-ka aan ka maqnaado. Horta aniga bini aadan aan ahay, daciifna waan ahay, wax walbaa nagu soo kordhi karo qofka biniaadamka, wax walba, wax walba kusoo kordhi karo, maalinba maalinteed kasii duwan wax cusub oo kusoo kordhayo. Maasha Allah, aniga waan iska xanuunsaday sida magaalada Nairobi markaa imaaday, xogaho waan iska xanuunsaday. Alxamdulilah, Ilaahay micnaha ha iga dhigo dembi dhaaf, Allah ha iga dhigo. Laakiin xogo waa lii dhuujiyey aad iyo aad, maaragtay, waa lii majiiray, waa lii majuujiyey, waa fahanteen oo maleyna. Laakiin kastoo haddii lii dhihi lahaa maraanta aba iska xanuunsado muxumo qofka, inkastoo markuu xanuunsan yahay, haddii oo lagu imaado maanta lagu dhahayo intee laga haya, intee sidaankaa ah, haddii lagu dhahayo wax saas, xanuun badan ma dareemeysid. Marka mar ahaantaas oo waxaad dareemeysaa in xanuunkaaga lagula qabsanayo, inkastoo adile oo kugu gaar yahay, balse waa lagaa warhayaa. Laakiin markii oo kaligaa aad tahay, iskaabul aad tahay, iskaabul waxa waaye, iskaabul maxaan ku habaaraa? Iskaabul shaydaan waa horta kow, waa fahanteena malena, shaydaan waaye, wax ka dhib badan male, wax ka maskiinsanna male. Markaan xanuunsaday mar ahaantaas, run ahaantii aad iyo aad waxaan tubay xaaskeyga Rubiyo. Mar walba markaan xanuunsado ama markaa wax si iga yihiin, intay garabkeyga soo fadhiisato waxay i weydiin jirtay meelaha dhigahayo, maxaa kugu dhacay baby, maxaa stresskan, maxaa ku daaro? Alxamdulilah, wax walba horta Ilaaha keeno, lagu xamdinaa, lagu shukrinaa. Balse maanta sidii hore maanta way ka duwan tahay sheekada. Ilaan hadda ani keligeeyaa meeshaan imaaday, aniga xaaskeyga misla soconin, keligeeyaa meeshaan imaaday. Mar ahaantaas maxaa diidaa marka inaa oo xataa haddii aan xanuunsanahay xitaa waxaa ku khasbanahay inaan ka qariyo mar ahaantaas. Inkastoo ay welweli jirtay mar walbo ilaa hadda. Sidoo kaleante hadda dhow markaan oo videoga intaan bilaabin ka hor aan isla sheekeysanayni, ay xaaladaada ka waran ay ku tiri, maasha Allah, waa fiicanahay. Wax walba aan ku suganaya xitaa mar ahaantaas inaan u sheego ilma fiicna. Waxayna iigu fiicneen waayada ayadan kasii fikirayaa oo way iga welweleysaa, way murgeysaa, halaasoo dhan micnaha anigana waan u diidanaya, soo maahan? Mar ahaantaas horta aad iyo aaday u fiican tahay qofka inuu lahaado mar ahaantaas lamaan asiga ka fikirta oo mar walbaba xogtiisa iyo hadalkiisa iyo noloshiisa wax walbaba aad iyo aaday u fiican tahay. Balse Ilaaha qadaray in oo marmarka qaarkooda xogo ay imaato kala fogaansho wax la dhahayo.
Inay imaato waa wax iska qoran, waa fahanteen malina. Laakiin aniga ma jecli inaan saan fog inaan u kala fogaano. Inkastoo aan kala fognahay, balse haddana way ii dhowdahay. Mar walba waxaa ku hayaa qalbiga, mar walba qalbigan ku xusaa. Meel walba aan taaganahayna waxaan ogahay inay ayada ila taagan tahay. Maraanta sidoo kaleente aniga qalbigiisa igu hayso, aan ayadana qalbiga ugu hayaa. Waan qof aan jeclahay, waa nolosheyda, waa ilmahayga hooyadooda. Alxamdulilah, waa qofa ku faanayo mar walbo. Waxaa la dhahay nin marduu reer gaaro waxaa gaarsiiyey naagtiis, naagna dee reer gaarto waxaa gaarsiiyey ninkeeda. Macnaa waa mahmaah, maa fahantaa maleyna. Markii adiga oo hadda oo xaaskaaga wax walba ay kugula taageersan tahay, ma laga yaabo inaanay jabtid, adiga waa sii soconaysaa. Balse laakiin markii ee gurigaaga arrin oo kaaga jiro oo xaaskaaga ee problem wax walba iyo tallaabo walba qaadid ee ka xun tahay, hore ma u soconaysid. Meeshaas labaa taala bis: inaa go-aankaaga qaadatid ama inaa go-aankeed qaadatid. Wax ka dhexeeya ma jirto. Iyada inaa goosid ama inaa go-aankaaga raacdid, ama go-aankaaga goosid ama iyada inaa goosid, labada miday naqaneen. Balse maasha Allah, ani xaaskayga aad iyo aad ay jeceshahay, anna sidoo kaleento aad aadaan u jeclahay. Wax walba ani aan sameynayo way igula taageersan tahay, wax walba oo horumarkayga ahna aad iyo aad ay u jeceshahay. Waxaan ku dhihi lahay, baby, nolow, nolow aan ku dhihi lahay 1001 jeer, maaragtay, nolow, il cadow Ilaahay kuma tuso. Waayda waxaan dhihi karaa mar ahaantaas naagoo dhan way ka fiican tahay alxaasil aan dhihi karaa se ani aan aaminsanahay. Taasna waxaa ii keenay inaan macnaha idin bandhigo xaaladda aan ku suganahay. Maasha Allah, dhib uma arko inaan xanuunsaday, waa wax Ilaahay ii keenay. Haddana waa caafimaaday 100%. Idinka mala soconin hadda, laakiin Ilaahay qadari inaan soo hawada soo galo, aan idinla socodsiiyo. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu wax idin wacnaado. Midaasoo kaleenta oo arrimaha oo familka aan idinkaga hadlayna, haddaa qaar ka xunaa jiro oo macnaha oon rabin waxyaalahaas inaan ka hadlo, karaal naqda. Waxaa idin leeyahay waqtiga waayu waa idin wacnaado. Iga dareemaysa waxooga hergeb hergeb zaaid, qabowgaas xun in gala. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta waa idinka dhankiina. Waxaa isku dayaa maanta wixii kasii dambeeya inaan banaanka u baxo. Waxaan isku dayaa dhowr beri xoogahoo meel ma aadin, gurigaan iska joogay. Marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiino ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment, dhag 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 dhag, waa idinka dhinaciina.